Agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Iidi Qulumbi, ayaa tababar u soo xidhay agaasimo waaxeedyada iyo ku-xigeenada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 6 cisho ah ku qaadanayay xarunta macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland tababar kor loogu qaadanayay aqoontooda. Xidhitaanka tababarkaasi waxaa goobjoog ka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland iyo agaasime ku-xigeenada maxadka. Tababarkan oo ku saabsanaa maamulka wanaagsan iyo qiimeynta shaqaalaha oo ay qaadanayeen 25 agaasime waaxeed iyo ku-xigeen oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa sharaxaada ka bixisay agaasimaha tababarada ee macadka shaqaalaha dowladda Somaliland, Marwo Amaal Saleebaan Hagoog.
Waxaynu ogsoonnahay in maxadka tababarka shaqaaluhu uu ujeedooyinka uu aasaasan yahay ta ugu muhiimsan ay tahay in la kobciyo xirfadda aqoonta shaqaalaha dowladda. Waxaynu ogsoonnahay mar kasta oo xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha dowladda la xoojiyo lana dhiso in halkaa ay ka dhalanayso shaqo wanaag. Haddii shaqo wanaag ay dhalatana, ay dhalanayso in waxqabadkii wasaaradda ama hay'addaasi ay u haysay qaranka ay noqoto mid markaa isbeddel la taaban karo ay ka iman karto. Waxaa iyadoo kale sidoo kale waxa lagu farxa ah in wasaaradda maaliyaddu ay garato in iyadoo mar walba markii horeba xoojin jirtay in waaxda cududa shaqaaluhuna ay si gaara weliba uga sii shaqayso in shaqaalaha wasaaraddeeda ay siiso, maxaa la soo ogaato baahiyaha kala duwan ay qabaan, sidoo kalena ay xoojiyaan markaa baahiyaha in la haqabtiro, laguna haqabtiro in markaa tababaro la siiyo shaqaalihii. Waxaa kaloo iyadana wax lagu farxaa in dadka halkan maanta wada fadhiya waa shaqaalihii ugu sarreeyey wasaaradda ee maamulayey ee technical gacanta ku hayay shaqada, in iyagii markaa maxay la siiyo markaa tababaro muhiima, lana doonayo ujeeddadu ay tahay markaa inay tababarada, maxaa la yihahdaa, ay shaqadoodii markaa insha Allah ay wax ku bedelaan. Waxaa markaa la isla gartay in la bixiyo laba tababar oo midi uu ahaa leadership oo ah hogaaminta iyo tababarka labaad oo ah performance management oo ah qaabka iyo hanaanka loo qiimeeyo qofka shaqaalaha. Labadaa tababar sababta daruuriga loogu arkayay waxay ahayd in la xoojiyo qaabka hogaamineyd ee shaqaalaha wasaaradda maaliyadda si markaa uu u noqon karo hogaamiye wasaaradda uu ka shaqeeyo, dadka uu maamulo si fiican u hogaamin kara, una hagi kara, una dejin kara markaa siyaasadaha iyo qorshayaasha laga doonayo. Kaa marka la xoojiyo dabeedna waxaa laisla gartay qodob labaad oo ahba shaqaalihii in la ogaado, maxaa la yihahda, xaalkooda, sidoo kalena la siin karo markaa motivation, talo iyo dhiirigelin. Marka qaabkii daruurigaa loo arkay waxay ahayd in bal qiimeyntii dib loogu noqdo oo markaa la eego shaqaalaha qiimeyntoodii si ay uga soo baxdo markaa baahiyaha shaqaaluhu ay qabaan, qiimeyntiina ay u noqoto mid daruuriya.
Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Weyrax, ayaa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay tababarkan uu macadka shaqaalaha dowladdu bixiyey, isagoo u mahadnaqay macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland.
Tababarkan waxaa qaatay agaasimayaasha waaxaha wasaaradda maaliyadda iyo ku-xigeenadooda. Ujeeddada laga hadlahaana waxay ahayd in la tayeeyo maamulka iyo hoggaaminta iyo dabagalka shaqaalaha iyo sidii qiimeyn ay u samayn lahaayeen, qiimeyn sax ah oo waafi ah oo waafaqsan shuruucda hay'adda shaqaalaha. Runtii 6 cisho ahaa tababarkan. 6daa cisho wax qiimo leh oo aada u qiimo badan ayaanu ka faa'iidaysanay. Waxaa la sameeyey doodo fara badan, isdhaafsi aaraa fara badan. Laba macalin oo aada u qiimo badan, Xasan Cabdi Madar iyo Maxamed Yuusuf Cabdi, runtii waxay ahayn laba nin macalin oo aada u wanaagsan, tababar fiicanna na siiyey oo aanu ku ammaanaynaa insha Allahu. Madaxda macadkana diyaarintii ay noo soo diyaariyeen, ay noo ogolaadeen, noo saamaxeen in aan helno tababarkani, aad bay ugu mahadsan yihiin. Saraakiishii tababarka ka qaadatayna dee waxaan leeyahay Ilaahaydu ku asturo.
Cumar Iidi Qulumbi, agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa ku dheeraaday ahamiyadda u leeyahay mas-uuliyiintan qaatay tababaradan la siiyey ee maxadka uu bixiyey.
Ujeeddadii laga lahaa tababarkaas waxay ahayd uun baahi ka soo baxday wasaaradda horumarinta maaliyaddu markay isqiimaysay inay waaxda cududa shaqaalaha iyo waaxaha maamulku soo jeediyeen in loo baahan yahay in laisyar update gareeyo. Marka ujeeddadu waxay ahayd idinkana in wax laydinka baranayey, Oo aanu wax idinka barananay, idinkuna dhexdiina aad wax kala baranayseen, macallimiintii iyo dadkii trainerska ay meesha idiin joogana ay facilitators idiin ahaayeen, doodda idin qaybinaya oo inaad ra'yi wadaagtaan iyo inaad maaragtay macluumaad wadaagtaan labadaba idiin facilitate garaynaya ama idiin qaybinaya ajendaha. Machadka Shaqaalaha Dowladdu, sidaa la sheegay, wuxuu u taagan yahay dhiska cududda shaqaalaha dowladda guud ahaanteed, hadday tahay in la siiyo tababaro generic ah oo ka wada dhaxayn kara iyo hadday tahay in la siiyo tababaro khaas ah oo tailor made training programs u gaara wasaarad ama institution dowladeed ama area gaara u gaara. Sanadkii hore Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo machadka Ghana, Ghana Institute of Management and Public Administration, waxay iska kaashadeen fulinta tababaro dhowr iyo 30 tababara oo la siiyey shaqaalaha dowladda qaybahooda kala duwan, oo tababaradaas dhammaantood machadka iyo ay iska kaashanayeen Ghana, ujeeddaduna ahayd in shaqaalaha dowladda capacitygooda la dhiso. Wax badan baanu ka barannay oo annaga laftaydu sida aad classka usoo fadhiistaan si lamid aanu u fadhiisananay, tababarada uga qayb qaadanay. Qaarkayo trainers ay haddana ka noqdeen qaybo ka mida tababarada. Marka aqoontu ma istaagto. Sidaa qof walba u dareensay inay wax ka dhiman yihiin ayaanu qofna complete u ahayn. Marka waa loo baahan yahay marka dhowr sano la joogaba in at least qofku uu is update gareeyo ama sanad kastaba inuu continuous development program uu yeesho. Capacityga machadka inaynu wada dhisnaana way noo wada taallaa. Intiina badanina macalimiin baad ka tihiin. Wasaarad weyn oo qaranka muhiim oo kaalin weyn ugu jirta oo culusna waad ka socoteen. Tababarada inaad apply garaysaan haddii la yidhaahdo, inaanad sii wadataan.
Gabagabadiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Mu'aadinka, ayaa ka hadlay waxtarka tababarkan uu leeyahay, isagoo dhanka kalena Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland ku ammaanay doorka horumarineed ee ay aqoonta shaqaalaha dowladda ay ka qaataan, isla markaana kor ugu qaadaan aqoontooda.
Dhinaca discipline ahaan, weliba hoggaanka, agaasimayaasha iyo agaasimo waaxeedyada iyo ku-xigeenadooda iyo ilaa head sectionada, waxaad moodaa inay la soo qabsadeen ama ay soo dhismeen muddo fara badan dhinaca disciplineka iyo shirarka faraha badan ee ay yeelatay ee waa korriin, waa follow up. Shirarka badani waxay keenaan wixii la qorsheeyey hirgelintooda, inay waxaas hirgelinayeen kale oo la isweydiinaya performanceka hadda ay qaadanayeen, maxaa ka hirgalay, maalin walba la isweydiinaya, weekly ama daily ama monthly. Waxaa kaloo iyaduna aan ku arkay wasaaradda dhinaca reportingka aad bay ugu sarreeyaan xagga warbixinaha. Wax kasta oo la qabanayo report baa laga sameeyaa. Reportkaasuna waa isqiimeyn: wixii la qabtay halkay marayaan, ma la qabtay, maxaa qorshaysan, recommendationskeedii waxood oo dhan leh. Marka markaan u eego meelo fara badan oo wasaaradahan ka warhayo, wasaaradda maaliyaddu aad bay ugaga horeysaa. Waxaad moodaa sidii institutionadii aan arki jirnay ee kuwa internationalka inay u xisaabtamaan ama waktiga iyo shirarka iyo waxyaalahaasoo dhami ay u qiimeysan yihiin iyaga. Labada course ee tailoredka laydin tolo idinka ee ku saabsan leadershipka iyo performance waa laba aan filayo in loo baahnaa oo sii xoojinaya uun hawshii awalba ay hayseen ay qabanayseen uun sii wanaajinaya, iyo isku xidhka waaxaha dhexdooda sii wanaajinaya, sii qurxinaya. Mar walbana waa loo baahan yahay tababaro nooc gaara kuwa baahidaas jirto in loo talo oo machadka shaqaaluhuna uu sameeyo. Wasaaraddan oo keliya maaha, wasaaradaha oo dhan. Waxay keeni doontaa in shaqadii qaranka oo dhami wada wanaagsanaato, adeegii loo qabanayay bulshada iyo tii qarankuba inay horumarto. Aad baan machadkana ugu mahadnaqayaa iyo macallimiintii tababarka fulisay oo ka ammaan sheegateen oo tirahdeen waxay ahayn khubaro. Kuwaana macallimiintaasna aad bay ugu mahadsan yihiin tababarka ay bixiyeen. Ka qaybgalayaasha tababarka oo ah runtii maaha maca arday, waa dee mas'uuliyiintii wasaaradda oo dhan, waa ku ammaanan tihiin inaad si fiican uga qayb gasheen. Insha Allah action planka laydinka doonayo, insha Allah kaana waa samayn doontaano si ay u muuqato wixii aad barateen inay shaqaynayaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey agaasimo waaxdihii ku-xigeenadii ka socday Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee tababarka dhammaystay, isla markaana uu Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland uu siiyey. Salebaan Hebelaamada, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.